أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتة كذلك تخرجون. وآية 11aad oo suuratu Zukhruf bilowgeeda ka mid ah, meeshuu cashirku ka bilaabanayo. Waladii nazala min asamaa'i, waxaan ku soo jirnay Ilaahay abuuritaanka ummadda wuxuu ugu mano sheeganayay: aladii jacala lakum alarda mahdan wa jacala lakum fiiha subulan lacallakum tahtaduuna. Waa allihii arladan dhereb idinkaaga dhigay aa ku gadgadoomaysiin oo dhexdeedana wadooyin idinkaaga sameeyaalay. Waladii waa allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin qadar ku soo dejiyey. Biyaha Ilaahay samada uu ka soo dejinayo qadar uu ku soo dejiyaa. Qadarka waxaa loola jeedaa walax ummaddana anfacaya aan halligaynin waayo. Hadday noqdaan walaxaan ummadda waxbuu tarayninna waxba ma galeen. Hadday walax xidhaafa ay noqdaanna waa la halgami lahaa. Qadar uu og yahay Ilaahay uu subxaana wa tacaala u soo dejiyaa oo anfacaya, waxba aan dhibaynin. Meelaha qaar waa artay haddii ay waxoogaa xidhdhaaf noqdaan in lagu halaagsamayo. Marka waladii nazala min asamaa'i maa'an biqadarin wa anzalnaa min almucsiraati maa'an thajaajan, Ilaahay aayad kale ku yidhi. Biyaha marka Ilaahay uu soo dejinayo mara lama juujaa camal ayagoo ah oo Ilaahay soo dejiya oo balalalaq leh. Haddii hal mar lasoo day lahaa ummadda dhan waxa dhamaaba halligmi lahayo. Waa naxariista Ilaahay. Waladii nazala min asamaa'i maa'an biqadarin, qadar uu og yahay oo intii loo baahnay aan ka badnayn, waxna anfacaya waxu taraya aa Ilaahay soo dejiya. Fa ansharnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan fidinnay. Fa ansharnaa waan fidin, amba fa ansharnaa waan ku soo saarnay, bihi bisababilmaa'i biyahaa sababtooda, baldatan beled ayaan ku noolaynon ku soo saarnay, beledkaasoo maytan dhintay. Beledka arlo waayo, dhul dhintay oo nabaadkeeda dhintow baaba ah ayaan ku soo saarnoo ku noolaynay waay, oon ku soo bixinno nabaadka ku jiray. Fa ansharnaa waan soo bixinno waan ku noolaynay, bihi bisababilmaa'i baldatan arla ayaan ku noolaynay, arladaasoo maytan dhimataali. Arlada nafteesa beled waa la yidhaah, ilaa ummad badana ku nool. Sidii beledka makhluuqaad fara badan ay ugu nool yihiin, dhulkana saasoo kale waxaa ku nool makhluuqaad fara badan oo kala duwan ayaa ku nool. Kadaalika sidaas oo kale oo dhulkaas dhinta loo soo nooleeyey ayaa tukhrajuuna adinkana laydiin soo bixinayaha Ilaahay. Waxaa Ilaahay tusaale nooga dhigaya dhul dhintay oo nabaad aan lagu aragay, siigadu ay biday, ayaa Ilaahay nabaad ka soo saaray inta roob geliyey. Saasoo kale adinkana markaa baaba'diin oo qubuurtiinna ku baaba'diin, saasoo inta kalaa usoo dhalanaysiin oo laydiin soo bixinayaa. Marka dadka bacsiga diidana waxaa la leeyahay ha ku cibro qaataano, sida dhulkaas loo soo nooleeyo dhintay waxba kaan bedelnidina, nabaadkaasoo usoo dhashaa usoo dhalanaysiin. Kadaalika sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna adinkana maalinta qiyaamo qubuurta laydinkaaga soo saarayaa. Waladii waa allihii khalaqa abuuray al aswaaja kuwa isku lamaanan oo lab iyo dhadiga allihii abuuray waayaalay. Lab iyo dhadig makhluuqaadka oo dhan waaye aa lab iyo dhadig leh, lab iyo dhadig ay leeyihiin. Waladii waa allihii khalaqa abuuray al aswaaja kuwa isku lamaanan oo lab iyo dhadiga allihii abuuray waay. Kullahaa dhammaantood Ilaahay baa abuuray. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum adinka wuxuu idin yeelay min alfulki doomanka xaggooda iyo wal ancaami xoolaha nicmooleyda xaggeeda maa tarkabuuna waxaad kortiin oo idinkaaga yeelay. Walaxaa fuushiin oo rukuub idiin noqda ayaa Ilaahay idinkaaga sameeyey. Doomanka iyo ancaamta waxaa loola jeedaa waa ancaamta waa owrta waay, geeli waay, geeli waayo. Hadda ancaamta kale waxaa la kora maaha, laakiin waxa koridiisu ay caamka tahay waa geela waay. Marka doomankana waa la koraa, waa doomankii waxaa waaye waa gaadiidkii badda waaye, kuwaan geeluna waa gaadiidkii beriga waay. Marka labadaasba Ilaahay baa idiin sameeyaa leeyihi, walaxa annagu aan la imaan karna maaha. Wa jacala Ilaahay waa yeelay lakum adinka dartiin min alfulki doomankii xaggoodii iyo wal ancaami xoolihii nicmooleydaha waa geelii maa tarkabuuna waxaa kortiin oo Ilahay idinkaaga yeelay. Maxuu idinkaaga yeelay? Litastawuu.
Inaad ku ekaatiin calaa dahrihi, dahri maa tarkabuuna waay. Waa marka dahriga la leeyahay waxaa loola jeedaa baa leeyihi xagga ancaamta waay, waa awrta geela, xoolaha geela loola jeedaa. Laakiin marka doomanka la fuulayo dahrigii maahana waa la dhex gala, dhexdaa looga jiraa doonta, laakiin gaadiidka oo geela dushaa laga saaran yahay, dushaa laga fuulaa. Marka litastawuu inaad ku ekaatiin calaa dahrihi, dahri maa tarkabuuna, waxaa koraysiin doodkiisa inaad ku ekaatiin darteed ayaa Ilaahay idinkugu sameeyaalay. Uma bacdigeed markaa kortiinoo ku ekaatiin, tadkuruu aa xusiisatiin nicmata rabbikum, rabbigiina nicmadiisa aa xusiisatiin, rabbigiina nicmadiisa xusiisanaysiin. Waa markii daabadda dusheeda la ekaado. Idaa waqtigii ayaa xusiisanaysiin istawaytum aa ku ekaatiin calayhi calaa dahrihi, duudka dushiisa markaa ku ekaatiin, waa inaa xusiisatiin baa leeyihi nicmada Ilaahay ou idiin nicmeeyey. Oo wataquuluun markaas aad tidhaahiin subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna. Adkaartaas aayaddu ay noo sheegtaa la akhriya, waa xusiis waaye. Waxaad xusiisanaysaa waxaan aad saaran tahay adugu inaadan lahayn oo Ilaahay kuu sameeyey. Allihii kuu sameeyey inaad u mahad celisid waay, inaadan la imaan karin, inaadan meesha aadan la imaanin wax adugu aad samaysata aysan ahayn oo Ilaahay uu kuu sameeyey oo Ilaahay uu kuu sakhiray. Macnaheedu waxay noqonayaa subxaana waxaa nastahan oo nusqaan oo idil ka hufan alladii allihii sakhara lanaa noo sakhiray oo noo layliyey haadaa markuubkan aan korayno, allihii noo sakhiray oo noo layliyey, Ilaahay baa noo sakhiray. Xataa geela markaa fiiriso xoogga uu leeyahay iyo bani aadamka soo u jilcan yahay, lama taag looma heleen, laakiin waxa Ilaahay noo sakhiray way. Sakhara lanaa, allihii noo sakhiray, allahaasaa aa ku mahadsan waay oo nusaalo idil asigaa ka hufan. Haadaa allihii, alladii allihii sakhara lanaa noo sakhiray haadaa markuubkan aan saarannahay, allahaasaa nusaalo idilka hufan waay. Wamaa kunnaa annagu maan ahayn lahu markuubkaas muqriniina kuwa awoodo ma ahayn, annagu lama imaan karin waayo. Waxaan aan saarannaho daabad noo ah annagu walaxaan yeelan karna ma ahayn. Ilaahu adigaa noo ehaysiiyey, adigaana siiyey. Wa innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigiinna xaggiisa ayaan la munqalibuuna u gadoomaynaa. Intaasaa iska dabadhehe ood akhrihe. Wa innaa ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisaan la munqalibuuna aan u gadoomaynaa, oo macnaha aakhiro ah, aakhiran u noqonaynaa waay. Saan adduunkan u safrayno, macnaha waxaa la rabaa safarka adduunka aa safray, daabadda markaa dhaqaajinaya, ama mooto ha ahaato ama baabuur ha noqoto ama daabadaha kaloo nafleyda ha noqotay, inaa adkaartan akhrisid waay. Wa innaa ilaa rabbinaa la munqalibuuna waxay daawo u tahay waa inaad ku xusiisataa koritaan meel la koro oo daabad aa saaranta waxaa kuugu dambay doona nacashka marka lagu saarayo ee qabriga lagu wado, kaasaa ugu dambeeya oo Alle xaggiisa lagu wado. Walax lagu saaro waxa ugu dambeeya waa oo lagugu wado qabriyaa lagu wadaa, naxashaa saarantahay. Marka la leeyahay wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna, waxaad xusiisanay marka ugu dambaysa saa daabadba mar u fuule, naxashaa marka dambe aa saaran tahay, qabriyaa lagu wadaa. Marka taas inaa ilowdid maaha. Marka safarkan adduunyada aa safre waa inaa safarka aakhiro qalbiga uu ku jiraa laleeyahay, safarka aakhiro inuu qalbiga ku taagan yahay wey oodan halmaam. Wa innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa ayaan la munqalibuuna u gadoomaynaa. Intaasoo idil baa Ilaahay noo sameeyey. Waa meeqa walxato? Ilaahay wuxuu yihi jacala lakum alarda mahdan wa jacala lakum fiiha subulan waaladii nazala min asamaa'i maa'an biqadarin waaladii khalaqa alaswaaja kullahaa wa jacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuuna. Shan walxaato waa. Shantaas walxaato Allihii idiin sameeyey, Allahaasu wuxuu idinka mudan yahay inaa u mahad celisiin, inaad rumaysiin oo ka dambaysiin oo ka tala qaadatiin. Wajacaluu gaaladii marka hadalkeeda la gelaya, Allah intaasoo makhluuqaad waxaas noo sameeyey oo waxaa isu kaanya rakibay, nicmadaas waxaa arki laha kuwa kufaarta ah oo mushrikiinta ah waa arki la'yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi wajacaluu waxay yeeleen kuwii gaalada ahaa lahu Ilaahay waxay u yeeleen min cibaadihi addoomankiisa xaggooda ay waxay uga yeeleen juz-an gobol, gobolay u yeeleen. Gobolka maxaa loola jeedaa? Owlaadow dhal, owlaadow leeyahay dheheen. Malaa'igtii waxay ka dhigeen owlaad Ilaahay dhalay ka dhigeen, oo waxay dheheen waa gabdho Ilaahay. Marka owlaaddu waa jus waalidka ka mida waayo, owlaadda la dhalayo waa jus waalidka ka mida. Saasoo kale owlaaddi Waxay ka dhigeen malaa'igtii owlaad Ilaahay leeyahay. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu Ilaahay min cibaadihi addoomankiisa xaggooda waxay uga yeeleen jus-an gobolay u yeeleen, oo waxay dhaheen Ilaahay baa dhalay oo owlaad lahay dhaheen. Waa dulmi weyn waaye oo dulmi ka weyn uusan jirin. Ina alinsaana insaanka la kafuurun kii kufrin badan waayaalay, mubiinun kufrigiisuna uu cad yahay. Inuu kufriya aaday u fara badan tahay, kufrigiisu waa badan yahay, kufrigaasuna mid qarsoon ma ahano, mid iska cad waa. Inta aan soo sheegno idil Allihii sameeyey looma jeedo. Arladaana Ilaahay noo sameeyey, waddooyinuu nooga sameeyey, biyaa la soo dejiyey, wixii dhulka ku jiraa la soo nooleeyey, daabadahaasaa naloo sameeyey, aswaajaa la sameeyey. Waxa noocaas Ilaahay isku waxa noogula hormarinayo waa nala tusayaa. Marka intaas Allihii sameeyey, ina alinsaana lakafuurun mubiinun, insaanku waa kii kufrin badan, mubiinun kufrintiisuna ay caddaha baa leeyihi. Ama mase ittakhada Ilaahay ma wuxuu samaysta baa leeyihi mimaa shaygii yakhluqu asagu ou abuurayo miyow banaatin gabdha ka samaystaa leeyihi. Malaa'igta aa sheegaysin asigaaba abuuray, ma malaa'igta uu asagu abuuray mau gabdha ka dhiganayaa leeyihi. Su'aal adagaa la weydiinaya. Amase ittakhada miyou samaystay Ilaahay mimaa kii yakhluqu asagu uu abuurayay oo makhluuqaadkiisa ka mid ahaa miyow banaatin gabdha ka samaystaa leeyihi. Waa qaldantihiini, saw gabdha u samaysanaya, waa makhluuqaadku asagu abuuraya wey. Wa asfaakum adinkana ma wuxuu idiin doora baa leeyihi bilbaniina wiilal, adinkana wiilashuu idin siiya miya, asaguna gabdha u samaysta miya ahaa leeyihi. Macnaha Ilaahay gabdhaha iyo wiilashu isugu mid waayo, ayagaa waxaa la tusayaa waxay nacayeena Ilaahay xijinayaan, wixii ay jeclaayeenna ayagaa isa siinay. Marka Alla meesha uu ka taagan yahay markay wax qaybinayaan ayaa la tusayaa. Wa asfaakum adinkana miyuu idiin dooray bilbaniina wiilal miyuu idiin dooray? Marka asagoo gabdhihii qaatay miyuu adinkana wiilal idin siiyaalay? Saad ku hadlaysiin bal fiiriyaa la leeyahay. Meelo badanaa laga tusaya. Waidaa bushira haddii loo bishaareeyo axaduhum kuwaas mushrikiinta mid ka mid a haddii loo bishaareeyo bimaa shay haddii loogu bishaareeyo laraba axadkaas ou yeelayay liraxmaani Allihii Raxmaan ahaa wixii uu u yeelayay ou lahaa waa welad Ilaahay ou lahaa, haddii asiga naftiisa loogu bishaareeyo ee la yidhaha gabaraa kuu dhalatay haddii loogu bishaareeyo baa waidaa bushira haddii loo bishaareeyo axaduhum kuwaa mushrikiinta midkood bimaa shaygii laraba ou yeelayo liraxmaani Allihii Raxmaan ahaa mathalan tusaale uu uga yeelayo ee uu leeyahay Ilaahayaa dhalay oo waa gabdhaha Ilaahay uu leeyahay, gabdhaha ou Alla u magacaabayo haddii asiga loogu bishaareeyo gabadhaa kuu dhalata la yidhaah, dalla wajhu wajhigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid madoobaaduu ahaadaya, mid la madoobeeyey oo madow ah ayaa wejigiisu noqonaya hale. Walxaal huwa asaguna kadiimun mid cabursan uu yahay, waana cabursan yahay caro daraaddeed, waa xanaaqsan yahay, wax laga baashaan lama arko. Gabadhaa kugu dhalataa leeyahy oo loogu bishaareeyey, intaasuu ka caroonaya, wejigiisiyo madow asagiyo caro isku celinaya, ha la xooro inuu yidhaa, ha la dila inuu yidhaa, waxyaala badanaa ka suuraaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad bani aadamka waa yaqaanaa wixii saas oo uga xumaanayay oo Alluu magacaaba ahaa leeyahay, inaysan Alla uusan waxba ugu fadhinin gaalada aa Ilaahayna tusaya wixii asiga ay nacayeen ee Alla xijiyeen. Laakiin Ilaahay waa isagu mid oo gabdhahay wiilalba asiga abuuray. Dalla wajhu midkaas asiga ah ee loo bishaareeyey wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid madoobaaday ama muswaddan mid la madoobeeyey ayuu ahaanayaa. Walxaal huwa asaguna kadiimun mid cabursan uu yahay caro daraaddeed ou la cabursan yahay. Kadiimka waxaa la yidhaha qofka carada markuu isku celinayo, carow isku celinaya, waa xanaaqsan yahay. Awaman duul yunashaw la barbaarinayo filxilyati waxyaala laysku qurxiyo lagu barbaarinayo, walxaal huwa mankaasuna filkhisaami dooda dhexdeeda hayru mubiinin mid caddaynaya kayrkeed uu yahay, makaasaa Ilaahay xijinaysiin baa leeyihi, makaasaa Ilaahay u yeelaysiin. Awaman duul miyaa Ilaahay u magacaabaysiin baa leeyihi yunasha'u la barbaariyo, waa gabdhihaa loola jeedaa. Filxilyati waxyaala laysku qurxiyaa gabdhaha lagu barbaariyaa, waa dahabkii, waa luulkii, waa dhegihii, jijimihii, dharkii qurxoonaay, gabdhaha waxa noocaasaa lagu qurxiyaa oo lagu ziiniyaa. Marka duul lagu barbaarinayo waxyaalihii laysku qurxinayo, haddii dood la yidhaahna doodda aan si fiican u caddaysan karin waa gabdhihii, miyaa Alle xijiseen waayo? Awaman duul miyaa Alle u yeelaysiin waayo yunasha'u la barbaariyo filxilyati waxyaalaha laysku qurxiyo lagu barbaariyo, oo markay korayaan waxaa lagu koriyaa Waxa ziinadaahu qurxoona lagu soo koriya. Walxaal huwa mankaasuna waa gabdhihii filkhisaami dooda dhexdeeda hayru mubiinin mid caddaysanaya kayrkiisa uu yahaa layihin. Mankaa loola jeedaa, mankuna waa jamac, waa gabdhihii o dhan baa loola jeedaa. Hayru mubiinin mid doodiisa caddaysanaya kayrkii waayo. Marka wahuwa iyo hayru mubiinin labadaba mantaa loola jeedaa, laakiin gabdhihii lagu magacaabaya. Wajacaluu haddana mar kale, waa haddana weli gaaladii aan ku jirna, mushrikiintii. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igta Ilaahay, aladiina malaa'igtii hum ayagu cibaaduraxmaani allihii raxmaan ahay addoomankiisi ahaa, kuwaasay waxay ka yeeleen inaathan gabdhay ka yeeleen, inaathan kuwa dhadigay ka yeeleen, dhadigay ka dhigeen. Wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igtii hum ayagu cibaaduraxmaani allihii raxmaan ahaa addoomankiisi ahaa ay waxay ka yeeleen inaathan kuwa dhadigay ka dhigeen. Oo waxay dhaheen inay gabdhataa waxaan ku ogaanaynaa almalaa'ikata ta'a loo yeelay dheheen, ta'daasaan ku ogaahayna inay gabdha yihiin, saasay yidhaahdeen. Ilaahay marka waa lagu celinaya, waxaa loogu ridinayaa. Fiiri, waxaa la yidhi ashahiduu ma ayagaa xaadira baa layidhi, khalqahum abuuristooda may xaadireen, markii la abuurayay may xaadir ahaayeen, markaasay ogaadeen inay gabdha yihiinaa layidhi, say ku ogaadeen. Waa dulmi waaye, waa su'aal adag oo lagu celinayo waaye oo lagu ridinayo. Ashahiduu ma ayagaa xaadiray khalqahum malaa'igta abuuritaankoodii may xaadireen oy goobjoog ahaayeen oo markii la abuurayay joogeen miya? Waa kuwa gabdho ku magacaabayeen, ma joogin baa layidhi. Maadaama aysan joogin, satuktabu waa la qorayaa shahaadatuhum markhaati kacooda ay markhaati kacayaan oy leeyihiin waa gabdho, waa loo qorayaa haa layidhi. Wayus'aluuna waana la su'aalaya qiyaama hadday tagaana waa la su'aalayaa arrintaas, waa la su'aalayaa. Macnaheedu waxaa waaye waa loo ciqaabayaa waay, waa laga amaalmarinaya, hadalkaasna waa loo qorayaa waana la su'aali doonaa haa layidhi. Maxay gabdhay ku magacaabayaan? Ma markii la abuurayay joogeenaa layidhi, say ku ogaadeen. Ashahiduu miyay xaadir ahaayeen khalqahum abuuristoodii markii la abuuraya malaa'igta may xaadir ahaayeenaa layidhi, ma xaadir goobjoogay ahaayeen. Satuktabu waa la qorayaa oo waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaati kacooda, wayus'aluuna waana la su'aalayaa. Waqaaluu waxay dhaheen haddana low shaaa araxmaanu Ilaahay haddou doono maa cabadnaahum annagu malaa'igta maan caabudnaynay dhaheen. Macnaha mashii'ada Ilaahay waxay u adeegsanayaan meelaan ahayn. Waxay dhaheen haddii Ilaahay doono, Ilaahaa qadiray inaan caabudno waay, haddaan Ilaahay dooni lahayn maba caabudnaynay dhaheen, laakiin wax Ilaahay doona waay. Ilaahay macaasi looma daliishado, Ilaahay macaasi Ilaahaa doona lama yidhaah. Doonitaanku naftaada ka imaanaya, wanaagga iyo xumaantaba Ilaahay markuu sameeyey labadaba waa kala sheegay. Kala sheegiddii adiga waxaad doorata xumaanta. Marka inaad tiraa Ilaaha doonay ma ninaa waxaday baa layidhi, asaa la soo qabtay zamankii Sayid Cumar. Markaasuu war xatooyada maxaa kugu qaaday? Waa qadar Ilaahay buu. Gacantii aa laga gooyey kow, gacanta markii la sii oraaye asagoo gacantii ku dhig lahow soo maray, waa qadar Ilaahay or gacanta goynteeduna. Haddii xatooyaday qadar Ilaahay ahayd gacanta in lagaa goyno qadar Ilaahay waayo. Marka qadarka Ilaahay looma daliishan karo waxyaalaha macaasiya inta samaysid Ilaaha qadaray inaad tiri qalad waa. Waxay leeyihiin inaan malaa'igta caabudno Ilaahay baa qadari, Ilaahay hadduusan dooni lahayn ma caabudno inay dheheen. Maa lahum ayaga uma sugnaanin baa leeyihi bidaalika qowlkaas waay. Bidaalikada waxaa loo celaa hadalka ay sheegayaan waay, qowlkaas ay sheegayaan min cilmin cilmi uguma sugnaa oo cilmi uma leh, cilmi uma leh hadalka ay leeyihiin low shaa arraxmaanu daas waay. Maa lahum uma sugnaanin bidaalika qowlkaas ay ku hadlayaan min cilmin cilmi uguma sugnaan oo cilmi uma leh. Inhum ayagu ma ahaanin baa leeyihi, inhum bimacnaa maahum waay, inhum ayagu ma ahaanin, intu waa naafiyo, ilaa yakhrusuuna kuwa wax malaynaya ahaadeena leeyihi, kuwa wax malaynaya. Kharsiga waxaa la yidhaha wixii la caawilahaa la yidhaha. Kharsiga asalkiisa wuxuu ahaa dadku markii beeruhu ay baxayaan, dadka inta beerta isa taaga beertaan meeqa kiintaalay dhala yidhaah waay ee qadaraya, intaasaan ku qadaray aniga, intaasaan ku qadaray, qofba walaxii ku sheegay, taasaa kharsiga la yidhaah. Markay leeyihiin low shaa araxmaanu maa cabadnaahum, waa iska mala oo noocaas oo kaletooda waay, waxay og yihiin maaha la leeyihi, waa kharsi. Inhum ayagu ma ahaanin baa layidhi ilaa yakhrusuuna kuwa wax qadaraya waay, amba kuwa wax malaynaya waay, waa qadaraya amba waa malaynayaan, wax ay iska malaynayaan waayo maahane oy ayagu hadda qadarayaan wax cilmiya uma lahaa leeyihi. Am amase aat weli ayaga warkoodii lagu jiraa. Am amase waa kuwa saas dhahaye aataynaahum ma waxaan siinay Kitaaban, kitaab miyaan siinaa annagu, kitaabkaasoo min qablihi, qabli alqur'aan ama qabli kitaabi alqur'aan, kitaabkan qur'aanka hortiis miyaan ayaga kitaab siinaa ley. Markaasay kitaabkaas waxay ka ogaadeen inay gabdha yihiin malaa'igtu, kitaabna lama siinin. Amase aataynaahum, mayaan siinay, kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, qabla kitaabi alqur'aani, kitaabka qur'aanka hortii miyaan ayaga kitaab siinaa ley. Say ku ogaadeen oo fahum ayagu bihi kitaabkaas aan hore u siinay ay mustamsikuuna, kuwa haysta ay yihiin oo gacanta ku haysta. Kitaab hore haddaan inta siinay ay haystaan, waa suurooda inay dhahaan kitaabkaanay ku taallaa oo horaanna loo siiyey, waa dhihi lahaayeen, kitaabna lama siinin. Bal iskaba dhaafa, intaasoo dhan ma ahane, intaasoo su'aala ayagaa lagu radinayay. Bal iskaba dhaafe, intaasoo dhan ma ahane, qaaluu waxay yidhaahdeen markii la su'aalay, saad ku ogaateen markii la yidhi, waxay dhaheen: innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabaa'dayni waxaan ka helnay, calaa ummatin, calaa diinin, diin inay ku sugan yihiin. Calaa ummatin bimacnaa calaa diinin waay, inay diin isla haystaanay meel ku midaysan yihiin waay. Saasaan uma aabaa'dayni horaan ka ogaanay dheheen oon ka helnay. Wa innaa annagu muhtaduuna, kuwa ku hanuunaya baan nahabay dheheen, calaa aathaarihim, aabaa'dayni hore raadadkoodan ku hanuunaynaan ku soconnaabay dheheen. Raadka aabbahayna aan ku maqlnaan baan ku aragnaan ku joognaabay dheheen. Ayagaa malaa'igta saas ku sheegi jiray, ayagaana caabudi jiray, annaguna sidiiaan ku sheegayna waana ku caabudayna. Gaaladu waxaas ay diinta u saarinayaan aabaa'day u saarayaan, laakiin waxyaalaha adduunyada ku saabsan aabaa'da uma saarayaan. Maalan ninka aabbaha oo waalidka haddii meel col uu joogo uu dego, waxay leeyihiin meeshaan naga raray leeyihiin, waa ku soo jeesanaya, meeshaan ammaan maaha naga raray leeyihiin, ee meel fiicanna geey, mahan ammaan maaha. Haddii meel uu abaara uu geeyo, meeshaan abaar waa naga raraa laleeyahay, lagu raaci maayo, aabbahayna ku degay dartii loo raaci maayo. Marka wixii diinana aabbaa loo saariha, wixii adduunyana aabba waa ku khilaafayaan. Marka waa diin nacayb iyo gaalnimo waay. Bal iskaba dhaafa, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabaa'dayni, calaa ummatin, calaa diinin, diin inay ku sugan yihiin. Wa innaa annagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan baan nahay oo raacsan, calaa aathaarihim, aabaa'dayni hore raadadkoodii baan raacsannaha bay dheheen oon ku hanuunsannahay. Kadaalika, sidaasoo kale, sida qoladaasu ay u raacayeen aabaa'doodii hore, waa qoladii nabigeena ka soo horjeeday waayo kuwa hadda la sheegayo. Wakadaalika, sidaas oo kale oo Nabi Maxamedow sidaas aa ku aragtay oo ay ku leeyihiin aabaa'dayniyan ka soo gaarnay, maa arsalnaa, maanan dirin baa layidhi, min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin, qaryo dhexdeedii, min nadiirin, mid u diga uma dirin, ilaa aanu dirnaba qaala mutrafuuhaa, qaala waxay dhahayeen mutrafuuhaa, qaryadaas kuwooda loo faajafaajeeyey, waa kuwooda maalqabeenka ah waay oo ugu waaweyn qaryadaas, kuwooda loo faajafaajeeyey oo maalqabeenka ayaa waxay lahaayeen: innaa wajadnaa aabbaa'ana calaa ummatin. Marka waa isku waraalayay kuwa adiga Nabi Maxamed oo kaa soo horjeeda iyo kuwii ummadihii hore ka mid ahaa, isku wadday ku joogaanaa leeyahay. Marka nabigaa la sabar siinaya, yay kula xumaanin baa, waxaan waa la soo maraa la leeyahay, nabayaasha horaasaan lagu hay jiray. Wakadaalika, sidaas aad ku aragto kuwaas oo kale, maa arsalnaa, maanan dirin, min qablika, adiga horta, fii qaryatin, qaryo dhexdeedii, min nadiirin, mid u diga uma dirin. Nadiirkaas uu nabi waayo, rasuul waayo, ilaa aan u dirnaba qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo faajafaajiyey ayaa waxay lahaayeen: innaa wajadnaa aabbaa'anaa, innaa anagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabaa'dayni waxaan helnay, calaa ummatin, calaa diinin, diin inay ku sugan yihiin midaysan oo meel ay ku midaysan yihiin waay ay diin ka dhiganayaan. Wa innaa annagu muqtaduuna, kuwa ku dayanaya ayaan nahay, calaa aathaarihim, aabaa'dayni hore raadadkoodan ku dayanayna. Kuwana maxay ahaayeen? Muhtaduuna calaa aathaarihim, waa isku mid waay. Kuwaana waxay dhaheen muqtaduuna, waan ku dayanaynaa, calaa aathaarihim, aabaa'dayna horaysay raadadkoodan ku waa meesha laga yidhaha ab iyo aabaa looga hela, meesha laga yidhaha waay. Soomaalidu waa yaqaanaan ab iyo aabaa loo ab iyo waxaa loo odayaa looga helay dhaha. Marka aabaha wixii looga helay hadday wanaag yihiin waa la wadayaa, silaturaximkii oo kale, sadaqadoo la bixiyo, wanaagga aabba wada jiray, waalidku wada jiray waa la wadaa, laakiin waxyaalihii uu ku qaldanaa lagu raaci maayo. Waxa noogala digaya waay nabiga. Marka waxaa la leeyahay waxa ay hadda ku aragto kuwaas kaasoo horjeeda, ummadihii horena saasay ahaayeenaa leeyahay. Qaala, qaalada haddii qaala qulna waa la yidhaha, qaalana waa la yidhaha. Haddii qaalada lagu wado waxay noqonaya qaala nadiirkiyaa loo celinayaa, maa arsalnaa min qablika min nadiirin waay. Qaala nadiirkaasu wuxuu dhahaya markii saas ay yidhaahdaan: awalow ji'tukum, Ma haddii aan idinla imaado biahdaa minha mid hanuun badan oo mima kii ka hanuun badan wajadtum aad hesheen calayhi maaga aabaa'akum aabaa'diinna aad ka hesheen haddaan idinla imaadana ma aabaa'diinna iska raacaysiin waay. Walax aabaa'diinna ay wadi jireen wax ka fiican haddaan idiin keenana ma uun aabaa'dii iska daba joogtiinaa leeyihin. Saas oo nadiirkaasu dhahay oo nabiga ah oo loo soo diro. Qaala nadiirkaas wuxuu dhahayay awalow ji'tukum ma haddii aan idinla imaado biahdaa mid hanuun badan mimaa kii ka hanuun badan wajadtum aad hesheen calayhi maaga aabaa'akum aabaa'diinni wixii aad ka hesheen wax ka fiican haddaan idiin keeno oo ka hanuun badanna ma aabaa'diinna raacsan tihiin wey. Waa haddii qaala lagu wado way. Qulna waa la akhriyaa. Qul haddii la yidhaha waxay noqonaya nabiga in lala hadlo oo la leeyahay quldha nabi Maxamedow awalow ji'tukum ma haddaan idinla imaado biahdaa mid hanuun badan mimaa kii xaggiisa ka hanuun badan wajadtum aad hesheen calayhi maaga aabaa'akum aabaa'diinna aad ka hesheen haddii aan idinla imaadana ma aabaa'diina iska daba joogaysiin? Kanaaba ka hanuun badan oo ka fiican oo ka bayaansane waxaan idiin keena maa raacdiin wey. Saasaa nabiga marka labada qiraba waa jiraan. Qaaluu markaasay waxay dhahayeen ayagana innaa annagu bimaa ursiltum bihi kaafiruuna. Waaba iska caddaysanayeen. Innaa annagu bimaa ursiltum wixii laydinla soo diray kaafiruuna kuwa ku kufriya baa nahay. Bihi maagaas annagu waa ku kufrinay, waxaa wadiin ma rabno, waa ku kufrinay, saasay dhahayeen. Qaaluu waxay dhahayeen ummadahaasi innaa annagu bimaa ursiltum wixii adinka laydinla soo diray haddaad tihiin rusushii kaafiruuna bihi maagaas kuwa ku kufriya ayaa nahay oo waa ku kufrinay. Markaas maxaa lagu sameeyey? Fantaqamnaa waan ka aargoosanna bowra Ilaahay minhum kuwaas mujrimiinta ah oo kufaarta waan ka aargoosannay oo bal fandur fiiri nabi Maxamedow kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa mukadibiinta ee rususha beeniyey, qur-aanka beeniyey oo alle beeniyey, kuwaas bal ciribtooda say noqoto fiiri waay. Waa qowmu Caad iyo qowmu Nuux iyo qowmu Saalix iyo bal waxaad fiirisaa meesha u dambaysa fiiri baa leeyihi. Intaas waxaa lagu soo jiray nimankii asnaamta iyo shirki mushrikiinta ahaa iyo say diinta uga soo horjeedeen. Nimanka noocaas waxay sheegtaan markii la warsaday waxay ku leeyihiin annaga Nabi Ibraahiimaan ku abtirsannaa, owlaadda Nabi Ibraahiimaana, Nabi Ismaaciil ayaan ka soo jeednaa, Nabi Ismaaciilna waa Nabi Ibraahim ay leeyihiin, diintaan haysannana waa diinta Nabi Ibraahim. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa Nabi Ibraahim shirkiga meesha uu ka taagnaana loo sheegaya, nabigay ku abtirsanayaan iyo bal shirkiga meesha uu ka taagnaa bal fiiriyaa la leeyahay. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedow qaala uu yidhi Ibraahiimu Nabi Ibraahim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoonkiisaba innanii anugu baraa'un mid beriya ayaan ahay mimaa kii xaggiisaan beri ka ah tacbuduuna aada caabudaysiin. Isagoo Ciraaq jooga ayuu aabbihii iyo tolkii uu ka dhaqaajiyey, waa la gubay, dabaa lagu dhex riday, Ilaahay waa ka badbaadshay. Dhibaatadii lagu sameeyey markuu ka badbaaday asaga nabi Luudi asaga aa meesha ka dhaqaajiyey iyo haweentiisa kale ayagoo ay ka dhaqaajiyeen. Marka shirki mahaasuu ka taagnaa, aabbihiisaa ka mid ahaa oo weliba asnaamta qori jirayba qori jiraa leeyahy oo samay jiray. Wuxuu yidhi aabbihii wuxuu ku yidhi id waqti qaala uu yidhi Nabi Ibraahim bal ka sheekay baa leeyahy oo ummadda u sheeg liabiihi aabbihii uu ku yidhi waa kuwa Nabi Ibraahim ku faanayee. Markii Nabi Ibraahim aabbihii iyo tolkiisa uu ku lahaa innanii baraa'un mima tacbuduuna, anigu beri baan ka ahay waxaad caabudaysiin, ila aladii allihii aanan beri ka ahayn maahane fadaranii aniga i abuuray fa innahu allahaasi sayahdiini asiga i hanuuninayay. Saasuu Nabi Ibraahim dhihi jira baa leeyahy. Ila aladii allihii ayaanan beri ka ahayn maahane fadaranii i abuuray oo abuuritaankayga bilaabay fa innahu rabbigaasi allahaasaa sayahdiini aniga i hanuuninayay. Siintu ma ahan tanfiis maaha, waxaa waaye waa siinu tawkiid waaye, walaxay adkaynay waa i hanuuni doonaa maahan waa i hanuuninayaa waaye hadalkaa lagu adkaynaya. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa kelimadaas, kelimadaas waa maxa? Inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fadaranii fa inahu sayahdiini. Intaasaa kelimad laga dhigaya. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa kelimadaas baaqiyatan mid baaqiya fii caqibihi Nabi Ibraahim ciribtiisa midku baaqiyaha Ilaahay ka yeelay. Ciribtiisa maxaa loola jeedaa? Duriyadiisa waay, owlaadda adduunyada joogta nabiyaashaas wixii ka dambeeyey oo dhanba nabi ahaa asay ku abtirsanayeen. Wax kastee kelimatu tawxiid ku dhawaaqaya adduunyada Nabi Ibraahimay ku abtirsadaan. Gaalo badanoo ha jiraano, laakiin waxa muuminiinahoo jira waxay ku abtirsanayaan Nabi Ibraahim. Marka Ilaahay kelimadaas baaqiyuu ka dhigay.
Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay kelimatan kelimad. Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa kelimadaas oo Nabi Ibraahim ku dhawaaqay, Ilaahay wuxuu ka yeelay baaqiyatan mid baaqiya, kelimatan baaqiyatan, kelimad baaqiya ayuu ka dheeray, fii caqibihi ciribtiisa ka baaqiya, ciribtiisay ku baaqi tahay waay. Ciribtiisa macnaha duriyatihi waay, awlaaddiisa ay baaqi ku tahay. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan waay. Kuwa hadda ku adkaysanaya Ibraahiiman haysanaa oon ku abtirsanaa, lacallahum yarjicuuna, intaas waxay kuwaas ay mudan yihiin laga yaabo inay soo noqdaan oo ay u soo noqdaan Nabi Ibraahim iyo raadkiisii iyo waxuu samay jiray inay usoo laabtaan. Bal amba waxaad ka cilayn, waxaad leedahay wajacalahaa kelimatan maxaa looga yeelay kelimadan mid baaqiya oo weli taagan? Maxaa looga yeelay oo muuminiintu in badan oo ay ku dhawaaqayaan inay ka beri noqonayaan shirkiyaadka? Waxaa looga yeelay lacallahum yarjicuuna, kuwa baadiyeysan inay soo laabanayaan, ay Ilaahay xaggiisa usoo laabtaan. Saasaa kelimad baaqiya looga dhigay oo weli ilaa qiyaamuha uu kacayo kelimadaas muuminiin intay jirayaan kelimadaas waa soconay. Marka haddii waa la kari waayey nimankan marka shirkiga ay saas ugu dhegan yihiin, Nabi Ibraahimna kuma raacsano waa la arkay, maxaa ugu wacanaa layidhi inay intaa shirkiga ay ku daahaan? Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi waxay shirkiga uga fuqu la'yihiin waxaa weeye, bal iskaba dhaafe, matactu anaa u raaxeeya buu yidhi, haa ulaa'i kuwaas oo diinta lagu kari la'yahay waa u raaxeeyey, wa aabaa'ahum aaba'doodina waa u raaxeeyey. Adduunkaana loo raaxeeyey xagga nabadgelyada, xagga maciishada, ilaa Maka iyo hareeraheeda waxa joogoo dhanba waxaa lagu ixtiraami jiray Maka inay beytka Ilaahay ag joogaan, waa lagu ixtiraamayay. Markaasaa xoolahooda la nabadgelinaya, lama weeraro, looma soo col tago, ayaga waa la ilaali jiray. Marka raaxada noocaasay iska dhaxleen, raaxadaasay ku talax tageena Ilaahay leeyahy. Bal matactu waa u raaxeeyey, haa ulaa'i kuwaas oo kufaarta ah ee diinta lagu kari la'yahay anigaa u raaxeeyey buu, wa aabaa'ahum aaba'doodina anaa u raaxeeyey, oo adduunkan raaxay kala kulmeen. Raaxadu hadday kugu fogaato waxay ku gaarsiinayeen inaa Alla xusiiso weyd, xusiistaa kaa tegaysaba. Waxaan intay ka yimideen isma dhihin. Xataa jaa'ahum ilaa uu uga imaanayo alxaqu, xaqi intuu uga imaanayo oo ah towxiidkii waayo, amba waa kitaabka Qur-aankaba, xaqa labadaba waa la yidhahda. Xataa jaa'ahum alxaqu, xaqi intuu uga imaanayo oo ah towxiidkii ama kitaabka Qur-aanka intuu ka imaanayo, raaxadaasay ku jiraan baa layidhi. Iyo wa rasuulun, rasuul intuu uga imaanayo, rasuulkaasoo mubiinun cad oo rasuulnimadiisu ay caddahay, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii rasuulku uga imaanayo oo xaqaas uga imaanayo raaxadaasay ku jireen. Markii rasuulkii u yimiday, xaqina u yimid, maxay sameeyeen? Walamaa jaa'ahum hadduu u yimiday, hum ayagii kuwii kufaarta ahaa, alxaqu xaqi markuu u yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun sixir waayo, waa Qur-aankii sixir leeyihiin. Haadaa kanu sixrun waayay dheheen. Wa innaa annagu bihi sixirkaas kaafiruun, waa ku kufrinay oo waa nacnay, waa ku gaalownay dheheen. Sixirkaas waa macnaha sixir waxay u magacaabayaan dadkiia waxay sii wadagelayaan islaamnimadii. Marka maanta qaaraa islaamay, beri qaar kalaa islaamay, saasaa islaamka loogu socdaa. Markaasi waxay leeyihiin sixirka uu ku saameeyey ninkaanaa ku sixray, marka dadkana sixirkaasaa watay leeyihiin. Wa innaa annagu bihi sixirka kaafiruuna, kuwa ku kufriyaa baa nahay dheheen. Taas waa hadalkii ay sheegeen waay. Wa qaaluu waxay kale yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, haddii Qur-aan lasoo dejinayo, lowlaa nuzila maa lasoo dejiyo haada alqur'aanu Qur'aankan oo kana calaa rajulin, Qur'aan uma aqoonsana laakiin ka jan waayo ee Qur'aan ahaan uma haystaan. Lowlaa nuzila maa lasoo dejiyo haada alqur'aanu Qur'aankan calaa rajulin, nin dushii maxaa loogu soo deji waaye, ninkaasoo min alqaryatayni labadii magaalo xaggooda ka ahaadaa ley, qaryataynkaasoo rajulkaasoo cadiimin weyn, rajulkaasoo cadiimin weyn oo magac leh oo jaah leh, nin saasa maxaa loogu soo deji waaye? Ayagayaaba qaybihaaba Qur-aanka haddii lasoo dejinayo laba nimay sheeg sheegi jireen. Labadaas nin Makuu degan yahay, ninna wuxuu degan yahay Daa'ifuu degan yahay. Labadaas waxay kala ahaayeen Waliid binu Muqiira, nin maal badanna waa aha, nin wiilal badanna waa aha, suurad badanaan kusii arki doonaa. Ninka kalena Curwata binu Mascuud aa la dhihi jiray. Curwata binu Mascuud nin la yidhaah oo Daa'if jooga oo asaguna maal iyo wiilal leh oo magac leh oo aad loo yaqaano. Waxay leeyihiin weyninka la sheegay cadiiminta waxaa waaye nin magac la waayo, maalna leh, owlaad fara badanna leh. Nin saasa Qur-aanka maxaa loogu soo deji waaye dheh. Ninkaa iska miskiinka agoonka erga ilaali jiray marka Qur-aan lagu soo dejinayo waxaasoo Qur-aan ma ahay dheh. Hadduu Qur-aan saxaya waxaa lagu soo deji lahaa labadaas nin oo la yaqaano magaca leh.
Mid ka mid aha lagu soo deji lahay waay. Calaa rajulin, lowlaa nuzila maa lagu soo dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin maxaa loogu soo deji waayo, ninkaasoo min alqaryatayni labadii magaalo oo Maka iyo Daa'if xaggooda ka ahaaday waay. Rajulkaasoo cadiimin weyn. Weyninka waxaa loola jeedaa maal iyo magac inuu leeyahay waay. Ilaahay baa u jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybinaya wy raxmata rabbika, rabbigaaga naxariistiis may ayagu qaybinayaan? Nabi Muxamedow, rabbigaaga naxariistiisa oo ay ka mid tahay waxyiga iyo qur-aan soo dejinta, waa naxariis Ilaahay iyo nabinimada, ma ayagaa qaybiya buui? May magay hebel iyo hebel u magacaabayaan, ayaga maa gacanta ku haya? Naxnu annaga ayaa qasamnaa u qaybina baynahum ayaga dhexdooda maciishatahum noloshooda annagaaba qaybino. Maciishada ay ku nool yihiin filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda annagaa u qaybina. Marka qof wixii uu ku noolaa lahay sugaya ee loo qaybinayo ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa waxyi soo degaya iyo nabinimo iyo uu faragashanaya. Marka wuxuu leeyahay waxa ugu yar waa waxay ku noolaa lahaayeen oo ugu daruurisan, taasayse xataa heli karin waa in annagu aan siina maahan. Markaasay waxay leeyihiin maa hebel laga dhiga, maa hebel laga dhigo. Marka caqlixumada gaalada Ilahay noo sheegaya. Ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, rabbigaaga naxariistiisa oo nabinimada iyo qur'aanka iyo ay kamid yihiin iyo waxyiga, ma ayagaa qaybiya baa leeyihi. Markay u magacaabayaan dad gaara u magacaabayaan. Naxnu annagaaba qasamnaa qaybinay baynahum ayaga dhexdooda maciishatahum noloshooda ay ku nool yihiin oo risaaqadda annagaa u qaybinay filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa rafacnaa waan kor yeelna buuri Ilaahay bacdahum ayaga qaarkood fowqa bacdin ayaan ka kor yeelna buuri. Waa kor yeelna waxaa weeye xagga risaaqadda nafteedii islama eka waayo. Dad maalqabeenaa laga dhigay, dad meel dhexaa laga dhigay, dad fuqaraa laga dhigay. Ilaahay saasuu u sameeyey. Sidaas nafteedana nafciyaa ku jira. Maxaan saas u yeelna buu leeyahay Ilaahay? Wa rafacnaa waan yeelna buu bacdahum ayaga qaarkood fowqa bacdin, qaar kale dushiisa ayaa waxaan ka yeelnay darajaatan, darajaadaan yeelnay. Darajaadday ku kala tagsan yihiin, ay ku kala sarreeyaan, ay ku kala maal badan yihiin ayaan u yeelnay. Maxaan u yeelnay? Liyattakhida inuu samaysto bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan maskhuuran, mid la sakhiray inuu ka yeeshaa leeyahy, amba sukhriyan mid la layliyey, mid la layliyey. Laylintu waxaa waaye in qaarkood isu adeegaan waaye, macnaha inay isu adeegaan. Haddii gebigood sancada la wada baro amba gebigood maalka laga wada sano, laysu baahan maayo. Marka hadda gurigan qofaa u baahana guri in loo dhiso, asigu maalka waa hayaa laakiin guriga dhisa ma yaqaan, nin dhisa u baahan yahay. Waxaa loo baahan kii korontada gelinaya, mid wuxuu gelinaya biyihii, mid waa caddaynaya oo nuuradii wixii u yaqaanaa, intaasoo wal xataa isagu imaanay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey bani aadamku inay iskaabaan, waa inay iskaabaan nolosha meeshay ka dhiman tahaba qofaa yaqaana in qoftaasu meesha kale uu kaabo oo isbuuxiyaan. Saasaa Ilaahay ugu sameeyey. Marka isku darajo lagama dhigin. Haddii wixii dhimay ay wada yaqaanaan laysu baahan maayo. Marka in laysu baahdo waa sukhriyanta. Marka haddii siinka la godo waxaa waaye mid kuwa la sakhiray oo adiga laguu sakhiray oo kuu shaqaynaya oo shaqaalaa aa loola jeeda. Haddii siinka lahoos dhigo sikhriyan la yidhahdo, laba meeloodaan kusoo marnay, Suuratulmuuminuun waan kusoo marnay iyo Suuratu Saad, jaasjaas waaye. Markaas sikhriyan haddii la yidhaha waa jaasjaas, sukhriyan haddii la yidhaahna kuwa la sakhiray waaye oo adiga laguu layliyey oo shaqaale ah oo kuu shaqaynaya, adigay dadka kuu laylisan yihiin, ay kuu baahan yihiin. Wa raxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa baa la yidhi, oo ah nabinimada iyo soo dejinta qur-aanka la soo dejiyey ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggiisay ka khayr badan tahay yajmacuuna ay jamcinayaan. Waxa maal ay jamcinayaan, maalkaas xataa kuwa maalka Ilaahay uu siiyey oo maalka isu keenayaan waxaa ka khayr badan naxariista rabbigaa ah ka khayr badanaa leeyahy. Wa raxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa oo nabinimadu ay ka mid tahay iyo soo dejinta qur-aanka la soo dejiyey ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggiisay ka khayr badan tahay yajmacuuna ay jamcinayaan oo maal ahaa leeyahy. Maalka iyo magaca ay hayaan taasaa ka khayr badan. Waxaa ka ogaan kartaa inay labankii ay hadda sheegayeen oo magaca lahaa intaa u dambaysa ay hebel iyo hebel maxaa loo keeni waayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacaddiiba malaayiin ay ku sallinayaan oo magaciisa uu baaqi yahay oo wixii uu loo soo dhiibay ay baaqi yihiin. Marka magaca adduunya waxba tari maayo hadduusan diin lahayn, waxba tari maayo. Miyay ku baaba'een? Khayrun mimaa yajmacuuna baa leeyahy. Waxay jamcinayaan amba magaca amba maala waxaa ka khayr badan naxariista rabbiga aa leeyahy. Walowlaa an yakuuna annaasu, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa aayaddan, adduunyada waa ka wada sini lahaa dadkoo idil, maalqabeenan ka wada dhigi lahaa, laakiin dadka muuminiinta ayaa gaaloobaha.
Hadday ay ka daba dhacay, haddaan gaalada aan sii lahaa wixii adduunyaha oo dhan aan gaalo sii lahaa oo gaalada meel fiican aan ka gaarsii lahaa, muuminiinta ka daba dhici lahayd buu asaa gaalnimo la isugu tegi lahaa. Ilaahay wuxuu uhi: walowlaa an yakuuna annaasu, dadku hadday ahaa lahaayeen, walowlaa an yakuuna annaasu, dadka inay ahaadaan ma ahaateene, haddaysan dadku ahaa lahayn ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan oo kaliya haddaysan ahaa lahayn, oo macnaha gaalnimo ku kaliyowday oo gaalnimo isugu tagtay, haddaysan taas inay yihiin aanan ka baqaynin, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman duul yakfuru ku kufrinaya biraxmaani, allihii raxmaan ahaa duulka ku kufrinaya, libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyo, saanqaafyadaasoo min fillatin filla laga sameeyey, quruxda ay leeyihiin. Saanqaafku meesha hadda nexigta waay oo nalal ku dhegan yihiin. Guryahooda dhan waxaan ka dhigi lahayn xagga saanqaafka fillaa laga samay lahay buui. Kuwa gaalada saasaan u yeeli lahaa. Iyo wa macaarija jaranjarooyin, jaranjarooyinkaasoo yadharuuna ay ku macnaha yartaquuna ay soo korayaan, calayhaa jaranjarooyinka dushooda ay korayaan, xataa jaranjarta ay fuulayaan nafteeda fillaa laga samay lahay gaalada. Laakiin dadkiya waxay isugu tegayaan gaalnimo isugu tegi lahayn. Marka gaalada hadda nicmada ay haystaan waa laga sii kordhi lahay oo saasaanba yeeli lahay. Laakiin waxaan ka baqayaa ummaddii kale inay ka daba tagaan ay wada gaaloobaan ka baqayo. Walowlaa an yakuuna annaasu, inay ahaanayaan dadkii haddaysan ahaa lahayn ummatan ummad inay ahaanayaan haddaanan ka baqaynin, ummadaasoo waaxidatan oo kale ahoo mid kaliya isugu tagtay oo gaalnimo ku midowday, taas haddaanan ka baqaynin, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman duulkii yakfuru ku kufrinaya biraxmaani allihii raxmaan ahaa libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyo oo min fillatin laga sameeyey, iyo wa macaarija jaranjarooyin oo yadharuuna bimacnaa yartaquuna ay korayaan calayhaa jaranjarahaas dushooda ay korayaan ay fuulayaan. Macnaha jaranjaraha guriga lagu fuulayo naftiisa waxaan ka dhigi lahayn fidlaa laga dhigi lahaa, laakiin waxaan ka baqaynaa ilmo dadka o dhan inay gaalnimo isugu tagaan yiri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.